Columbus maanta waxaa si rasmi ah loo meelmariyey qaraar ku aadan maalmaha xorriyadda iyo dhaqanka Soomaalida oo laga aqoonsaday gobolka Ohio. Golaha deegaanka ee Columbus ayaa maanta qaabilay Maxamed Faarax iyo Liibaan Alaska oo ah dhalinyaro sanad walba qabata maalmaha xorriyadda. Waxay golaha deegaanka ka hor akhriyeen dhalinyaradani ahmiyadda maalintani u leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo sida loogu soo bandhigo dhaqanka iyo hidaha Soomaalida, islamarkaana looga sheekeeyo taariikho guun ah oo baal dahaba ugu jira Soomaaliya. Waxaa looga mahad celiyey doorkooda muuqda ee bulshada ugu jiraan iyo in gobolka Ohio uu soo dhaweynaya dhaqamada kala duwan iyo isdhexgalka bulshada, iyada oo la guddoonsiiyey shahaadada aqoonsiga maalmaha xorriyadda. Waxaa kasoo qeyb galay xubno muhiim ah oo ka tirsan jaaliyadda kana socda qeybaha kala duwan sida siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahano iyo ardayda jaamacadaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Faarax. Waxaan ka mid ahay aasaasayaasha Somali Cultural Festival. Maanta tool aad ayay waxay tahay maalin qaali ah nagu ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu jiraa wiigii xorriyadda. Waxaan meeshaan u joognaa hadda toole, waxaan taagannahay City Hallka ayaan hor taagannahay. Maanta toole waxaa la guddoonsiiyey aqoonsi oo la aqoonsanayo inay tahay wiigan wiigii xorriyadda waddanka Soomaaliya. Marka insha Allah waxaan qaban doonaa xafladdii 1da Luulyo. Waxaan ku qaban doonaa beerta caanta ahayd oo Ennis Park. Waa wada taqaaniin, addresska waa 3000 Ennis Road. Insha Allah nagala soo qayb gala. Waa maalin Sabtidan ayaan qabanaynaa, June 29keeda. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa u ogtihiin, magacayga waa Liiban Alaska. Waxaan ka mid ahay asaasayaasha, aniga walaalkay Maxamed Faarax. Wax badan ma dhahda, wixii dhan waa la wada yidhi. Waxaan rabaa inaan bas xasuusiiyo ummadda Soomaaliyeed, westiga, northka, eastiga, dhinac kasta aad joogtid, haddaad calankaad Soomaaliga ah aad aaminsan tahay, nagala soo qaybgal maalintaas hadduu Ilaah yidhaahdo June 29keeda. Waa maalin Sabti, barxaddeenni weyneed oo Innis Park ahayd, waa dabaaldegeenni, tamaashaadkeenni kulligiin. Hadda city aan hor taaganahay, city councilkaan joognaa, city town hallka. Waxaan ku dagaalamoonaa futureka in nolol ka dhiga hadduu Ilaah yidhaahdo a whole week or weekend. So ku soo dhowaada haddana mar labaad, ku soo dhowaada mar saddexaad, ku soo dhowaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta waxaan ku sugannahay buildingka looga taliyo magaalada Columbus, Ohio, city councilka. Waxaa galabta halkan iskugu yimid dad badan oo Soomaali ah. Waxaa city councilku maanta u aqoonsaday inay tahay wiigga xorriyadda Soomaaliya. Qabanqaabiyaasha iyo raggii ka soo shaqeeyey oo ay ka mid yihiin saaxiibkay Maxamed Faarax iyo saaxiibkay Liibaan Alaska waxaa lagu wareejiyey shahaadadii. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan u sheegaynaa inay iskugu yimaadaan Saturday soo socota oo ay tahay bisha 29ka Ennis Park. Dad badan baa imaanaya, elected official badan baa imaanaysa. Waxaad galabta u jeedaan oo buildingka iga dambeeya waa meesha looga taliyo magaaladan Columbus, Ohio, oo la yidhahda buildingka city councilka. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaan ka soo qayb galno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdimaalik Diini. Maanta ama galabta waxaan hortaagannahay City Hall oo haddaan ka soo baxnay oo lagu sameeyey recognition, lagu aqoonsaday maalmaha xorriyadda ee Soomaaliyeed. Isbuucan soo socda, maalinta Sabtida hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa dhacaysa xalfaddii yearly, annually dhici jirtay ee ah maalmihii xorriyadda Soomaalida. Marka waa Sabtida hadduu Ilaah yidhaahdo, Saturday, June 29. Waxay ka dhacaysaa Innis Park. Ummadda Soomaaliyeed meel waliba ay ka degan tahay magaalada ama daafaheeda waxaan ku boorinaya inay ka soo qayb gasho, inay ballaariso, inay weynayso usbuuca xorriyadda, specifically maalinta xalfadda ay dhacayso June 29 ah. Marka fadlan ka soo qayb gala, shucuurtiinna muujiya, wadaniyaddiinna muujiya, soomaalinimadiinna muujiya. Waa inuu Sabtida hadduu Ilaah yidhahdo June 29 iyo Innis Park. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, maanta waxaan joognaa meesha city councilka aan joognaa ee downtownka. Waxaa xafladan maanta waxaan joognaa oo mataqaanaa loo aqoonsaday maalinta xorriyadda Soomaalida iyo xafladda oo dabaaldega wiiga xorriyadda ayaan joognaa in naloo aqoonsaday oo shahaadana lagu guddoonsiiyey. Sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed waxaa halkaan ugu sheegaynaa maalinta xorriyadda oo ku aadan mataqaanaa Sabtida soo socoto oo loo dabaaldegi doono. Dabaaldegaasna wuxuu ka dhici doonaa Innis Park, meeshii oo normalka ahayd qof walba uu imaan jiray ayaa ka dhici doontaa Sabtida. Ha laga soo qayb galo. Saacaddana waa 3 p.m. ilaa 8 p.m. Waa mahadsantihiin.
Bismillaah. Marka koowaad waxaan mahad iskale Ilaahigii subxaana wa tacaala ee galabta noo suurageliyey inaannu halkan isugu nimaanno. Waa meesha looga arrimiyo magaaladan Columbus ee gobolka Ohio, waana meesha loo yaqaano City Council ee golaha deegaanka ee magaaladan ay ku shiraan, xafiiskoodana ah.
Maanta waxaan si gooniya ugu mahad celinaynaa walaalaheen Maxamed Faarax iyo Liban Alaska oo in muddaha ka soo shaqaynayay in maalmaha xorriyadda laga soo bilaabo 26-ka Juun ilaa 1-da Julaay ay magaaladani Columbus iyo golaheeda deegaankaba aqoonsadaan wiigii xorriyadda Soomaalida inay tahay. Marka maantana city councilka ama golaha deegaanka ee magaaladani Columbus waxay sameeyeen waxaa loo yaqaana resolution ama qaraar loogu aqoonsanayo June 26 ilaa July 1st inay tahay asbuucaasi asbuucii maalmaha xorriyadda ee Soomaaliya. Marka waa gool u soo hoyatay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan iyo gobolkani Ohioba. Raggii ka soo shaqeeyey, gabdhihii ka soo shaqeeyeyna waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa sugan xafladdii 1-da 29-ka Juulaay in loo aqoonsaday oo u aqoonsaday baarlamaanka city-ga inay tahay maalinka 26-ka Juun haddii Ilaahayna. Marka Soomaalida waxaan leenahay dhammaantiin ha laga soo qayb galo xafladdaasoo ka dhici doonta Innis Park. Marka waxaan leeyahay Soomaalida dhammaanteed halkaas maalinka xorriyadda weyn oo maalinkii mataqaanaa dabaaldega calanka Soomaaliya halkaa laga soo qayb galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waxaan ka soo qayb galnay xaflad aad iyo aad u qiimo badan maalintaa maanta oo ah maalinkii loo aqoonsaday usbuucii xorriyadda Soomaaliya oo ah 26-ka Juun. Waxaan aad u danaynaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus inay ka soo qaybgalaan xafladda aad iyo aadka u sharafta badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.